Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxay shahaadooyin guddoonsiisay howlwadeenno muddo 10 maalmooda ku qaadanayay tababar ku saabsanaa maamulka library-ga casriga ee afka qalaadna lagu yidhaahdo online library. Waxaana howlwadeenadani halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ay ka kala socdeen lix library oo ay Jaamacadda Camuud leedahay. Howlwadeenadani tababarka la siinaya oo ka kala socday lix library oo ay Jaamacadda Camuud leedahay ayaa waxaa ku lamaanaa xeeldheelayaal culumta tiknolojiyadda. Waxaana munaasabadda xidhitaankani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysay Jaamacadda Camuud. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, wuxuuna ka sheekeeyey tababarkan iyo ujeeddadiisii, wuxuuna tilmaamay.
Farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qaybtan hore ee aynu ku soo xidhayno trainingkaas 10-ka maalmood socday oo ay ka qayb qaateen 20 qof oo saa la sheegay lix library oo Jaamacadda Camuud ay leedahay ka kala socday. Libraryadaas oo ah libraryga Hargeysa, campuska Hargeysaad iyo campuska postgraduate-ka ee Borama, main campuska, ka afraad oo ah agricultureka, ka shanaad oo ah Shareeca and law iyo ka lixaad oo ah College of Health Science. Waxaa weheelinayay IT technicians iyaguna oo serverka maamuli doona haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib waxaa halkan ka baxay cashiro aad muhiim u ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Talahum for his hard work, loyalty and dedication. Thank you, Dr. Talahum.
Mudane Heebaan Cawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu iftiimiyey ujeedka tababarkani.
Waxaa la bartay waxa weeyaan cashiro badan baa la qaatay intii waxa weeyaan uu joogay. Waxaa la develop gareeyey e-library weyn oo jaamacadoo dhan waxa weeyaan koobsanaya, kaasoo dhammaan kuliyaduhu ay ka wada faa'iidi doonaan. E-blocks baa la sameeyey iyaguna oo waxa weeyaan buugtii oo free laga download garaysan karo oo la helayo waqti walba iyo xilli walba. Tababarka waxaa lagu bartay oo kale cloud computing oo waxa weeyaan isagana waxa weeyaan qaybii la qaatay ka mid ahaa. Waxaa kaloo qaybaha la qaatay ka mid ahaa international e-library management system softwareski waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan si fiican loo bartay.
Qaar ka mid a ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Haddaanu nahay kuliyaddii IT annaga ka soconna, waxaanu kaga qayb qaadanay trainingka 10-ka cisho noo soconayay inaannu si aan hadhow toole u noqonno kuwii bedeli lahaa trainingska naloo keenay. Waxaanu wax badan oo ku saabsan sida loo dhisayo e-library-ga, cloud computingka iyo information badan oo nagu cusbaa annaga.
Waxaan baranay information fara badan oo maxay ahayde na anfacaya, ardaydana anfacaya. Buuggii sidii looga soo saari lahaa, loogu qori lahaa waan baranay. Resource badan oo aan maxay ahayde aanunu haysana dee waan baranay. Insha Allah Ilaahay nagu hagaajiyo halka aanu maxay saan u qabanayno.
Mudane Ismaaciil Ibraahim oo isaguna qayb weyn ka qaatay inay Jaamacadda Camuud yeelato library-ga online-ka oo isaguna halkaasi buu ku guddoonsiinayay mas-uuliyiinta jaamacadda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Runtii waxaan jeclahay, muddo waxaan gacanta ku hayay oo aan la jeclaa inaan jaamacadda soo hordhigo ayuu jaaniskan ii suurtageliyey, kaasoo ah inay jaamacaddu yeelato e-library ku filan si ay ula tartanto jaamacadaha maanta ka jira caalamka. Runtii laba qayb bay isugu jiraan. Qayb waxa weeyaan lecturerka iyo ardaydu buwaagta ay isticmaali lahaayeen dhammaan facultieska kala duwan ee jaamacadda oo u diyaara, kaasoo markaa faculty kasta uu ka kooban yahay ilaa 1500 oo buug. Waxaan kaloo jaamacadda ugu talagalay inaan siiyo bugaag extra reading oo ah updating sanadihii u dambeeyey bugaagtii ka soo baxay caalamka.
Macalinka bixinayay tababarkan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
The one good thing we did was we developed the e-library system for the Amoud University. It is a great opportunity to the university to preserve your knowledge, to share the academic resources of the universities to your communities, staffs and the students. Then what I beg you, Is please use it very well.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo shahaadooyinka ku guddoonsiiyey. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ujeedka tababarkan iyo welibana sidoo kale faa'iidooyinka uu yeelani doono library-ga casriga ah.
Waxaynu isku dayaynaa Camuud ahaan inaynu ku apply garayno mashaakilkeena waxaad ku barateen in already library-geennii aynu upgrade garayno oo aynu la mid noqonno jaamacadaha caalamka ee runtii aad u isticmaala IT-da. Library capacity badan leh, koobaya fieldska oo dhan suu dhan yahay. Of course, haddana kayd aynu samaysano iCloud aynu inagu leenahay ee aynaan meel kale gelin oo aynaan ku kaydsan oo laynaga joojin kara ama marmar go'i kara, laakiin kayd inagu ay leenahay, wixii inagu cilmi aynu abuuro ilaa wax abuura, laakiin aan soo kordhinin bana basharka ku soo kordhino ee Camuudi leedahayna, ta taariikhdeenna, ta shakhsiyaadka iyo ta jaamacadda iyo ta dalka iyo ta gobolkanba aynu ku kaydsanno, kala soo baxno anytime we want, iyo cilmigan kale ee bani aadamka kale aan ka soo guursanno ee laga soo guuriyaba aynu ku kaydsanno. Rome laguma dhisin maalin qura. Waa waxa weeye shaqo badan baynu soo qabannay, laakiin shaqo ka badan baa inoo taalla, intaa in ka badan ayaa inoo taalla. Waxaan rajaynaynaa sidaan ku ballannay qolyaheennan maamulkuna wax alla wixii qalab ahaa ee hawshaasi u baahan tahay in lasoo dhammaystiro. Already waa la bilaabay procurementkeegii, kuwa debadda iyo kuwa gudahaba laga soo procure gareeyo, aynu lahaano library-yada ugu casrisan ee Geeska Afrika inuu halkan ku yeelano.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.